Maxaa dhici doona haddaan $1000 dalxiis ku aado? Dabcan waxaan mari doonaa dhul aad u fara badan. Waxaan soo marnay qiyaastii 60 kilomitir oo dhul buuraley ah baan ka soo gudubnay. Sidoo kale dhul dooxo iyo baan soo marnay oo isagana 40 kilomitir meelahaas ah. Waxaan booqan doonaa dhul aad la cajabayso quruxdiisa. Barriga keliya ma mari doono, baddana waan fuuli doonaa. Waxaan wakhti la qaadan doonaa noolaha kala duwan ee badda. Waxaan cuni doonaa cuntooyin iyo dalagyo ay hodan ku yihiin meelihii aan booqday. Wuxuu noqon doonaa dalxiiskii iigu yaabka badnaa ee aan baxo. Waa safarada iigu yaabka badnaa weeye noloshayda. $1000 oo keliya ma tijaabin doono. Sidoo kale waxaan aadi doonaa dalxiis $200 ah, mid $50 ah, balse aan aragno sida uu noqon doono dalxiis $10 ah. Waa muuqaalkii iigu wakhti iyo kharash badnaa. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kalena u share garee 10 qof oo jecel dalxiiska. Hagaag, waxaa inoo bilaabanaya dalxiiskeenii $10. Waxaynu tegaynaa xeebta magaalada Boosaaso oo ah meesha ay reer Boosaasood u dalxiisaan. Kharashka ugu horreeya aan gelayno waa inaan gaariga shidaal ku shubanno. Maadaama xeebtu dhowdahay, waxaan ku shubanaynaa 5 litir oo keliya. Shidaalka qiimihiisu waa isbeddelaa, balse maanta waxa uu taagan yahay $4.03 ama 4.3. Tobankeena doolarna waxaa ka go'i doona $4.03. Ugu dambayntii waxaan soo gaarnay xeebtii magaalada Boosaaso oo ka mid ah meelaha loo dalxiis yimaado. Meheradaha iga dambeeya waa meelaha lagu talagalay in shaah laga cabo, biyaha laga cabo oo lagu nasto. Haddaba waxaan rabnaa in aan shaah ka cabno mid ka mid ah meheradaha. Weli duhur shaah ma cabtay? Dadka xeebta yimaada waxa ugu badan ay cabaan waa shaah. Si koob shaah iyo biyihiis. Wow, hagaag. Waa koob shaah iyo galaas biyo ah. Intaas waa 0.5. Markii magaalada la joogo wuu ka raqiisan yahay ama waa kala barkiis, laakiin meelaha dalxiiska, goobaha aan sida fudud loo gaari karin, qiimahoodu waa ka badan yahay qiimayaasha marka magaalada gudaheeda la joogo. Bismillah. Wow, shahan waa fadhiyaa.
Halkan waa xeebta Boosaaso, soo dhowaada.
Wow, caadi ma ah runtii, dadkoo dhan waa faraxsan yihiin. Iyadoo xagaa ah haddana waxaa arkaysaa inay dad badatii joogaan. Mararka kale waa ka badan tahay. Muuqaalada arkaysaan waa iyadoo qaboobe ah oo aan mar soo booqday. Waa u jeedaan baabuurta intay tiro la egyihiin, dadku intay tiro la egyihiin. Xagaaga waxaan is lahaa magaalada waa laga xagaa baxay, laakiin 5000 oo qof inay u soo dalxiis tagto ma xuma. Dalxiiskeenii $10-ka waa gebagebo. Lacagta u dambeysay waxaan rabnaa inaan ku casariyeenno. Waa casar. Intaa idiin muuqata kan waa saambuus, laba xabo saambuus ah, burkan oo aan aad u jeclahay. Aniga maadaama aan haddaay shaah cabay, shaah kale ma rabo, biyahayga cabaya. Runtii waxaan la cajabay xeebta Boosaaso si isu beddeshay, dadka quruxda badan oo faraxsan iyaguna. Sidoo kale amniga, waxaa jooga ciidan badan oo loogu talagalay inay amniga ilaaliyaan. Wax fooda ah iyo wax dhibaato ah ma jirto. Dadkii Boosaaso joogi jiray xeebta way garanayaan iyadoo dhibaato badan ka jirto. Sidoo kalena biyo aadan cabbi karin. Waxaan garanayaa iyadoo gaari shaah wada uu yimaado hal gaari keliya. Maantana waxaa laga yaabaa inay 20 meherood ka furan yihiin, cunto kasta ka heli karto. Caadi ma ah runtii.
Magacaygu waa Nimco. Waxaan ka mid ahay dadka meheradaha ku leh xeebta Boosaaso. Maadaama ay xeebta Boosaaso tahay meelaha loo soo dalxiiska tago, waxaan rabaa inaan dhammaystiro dadka farxadooda, anoo siinaya biyo qabow iyo shaah kulul, sidoo kale macmacaankii iyo buskudkii iyo waxyaabaha dheeraadka ay u baahan yihiin.
Wow, sidoo kale waxyaalaha aan jeclaa waxaa ka mid ah in aan saxiimad raacno, laakiin badda kacsan awgeed saxiimadihii maanta way baaqdeen.
Maanta badda way kacsan tahay, waxaa go'aansan inaa gelayno.
Laakiin marar hore oo aymi baa jirta iyadoo badda degan tahay oo aan saxiimad raacay ku dalxiisay. Maadaama ay xagaa tahay, dabayl baa jirta. Ciddii aan xeebta Boosaaso imaan waxaa leeyahay wax badan baa idinka dhiman. Dalxiiska $50-ka waxaan aadi doonaa meel 30 kilomitir u jirta Boosaaso. Marka u horreysana waxaan geli doonaa kharashka koowaad anigoo ka adeegan doona magaalada bannaankeeda. Safar 30 daqiiqo qaatay kadib waxaan gaaray goobtii. Wow, maasha Allah. Biyaha sanqantooda ka waran.
Waxaan soo gaarnay deegaanka Laag, gaar ahaan waxa waaye meesha loo yaqaano Aadaanka, oo ah meel tog ay biyo maraan. Gobolka Bari waa aad wuxuu caan ugu yahay biyo. Dhulka waxaa hoos mara webiyaal waaweyn. Marka webigu meelo waxaa jira uu ka soo fataho. Meeshaan waxay ka mid tahay meelaha uu webigu ka soo fatahay uu il ka samaystay. Waxaa loo yaqaanaa Aadaanka. Ilaa iyo 3 kilomitir meelahaas kadib buu qarsoomayaa. Sidoo kale xagga waxaa naga xiga il kale oo weyn oo loo yaqaano Badowle, waa iyaduna waa meel kale uu ka soo fatahay. Laakiin caadi ahaan meeshaan waa meel tog ah oo biyo u diyaarsan ilaa iyo waxay gashaa Boosaaso. Aan ka dhicin.
Hadda waxaan joognaa kasha yar ama kalaha yar oo badan, dhowr xabaa ilaa xaggaas ina ka xiga. Waxaa ku dabaasha inta badan dadka aan dabaasha aadka u aqoon iyo ciyaalka. Haddaa laakiin dabaalyahan tahay oo si fiican dabaasha u taqaano, waxaa lagu dabaasha halkaas oo ah moolka weyn.
Hagaag, waa gartay. Xilliga dabaasha bilaabanaysa. Dabaasha ninka ugu dambeeya oo galaya baa noqonayaa. Wow. Goobaha lagu dabaasho waa soo aragteen, waa kala duwan yihiin. Meesha ugu khatarsan waa gebiga Aadaanka meesha la yidhaahdo. Waa meesha laisku xujaysto, qofka ka soo boodana uu yahay qof qof dhaafay uu yahay.
1, 2, 3.
Ma rabo inaan biyaha galo, balse waxaa meesha booskeyga gelaya oo raba inuu boodo kaamiramaanka Gacmo Dahab Ganay Dirir oo halkaa ka soo boodi doona.
Waa wakhtigaygii si aan halkan uga boodboodno.
Meeshaan arkaysaan waa meesha ugu badanoo dadku ku gudbaan weeye. Inta kale biyo waaweyn weeye, aan laga gudbi karin. Marka waxaa yaab leh, biyaha arkaysaan saa u socdo, tartiibka u socda, haddaan ku istaago waa ay qaadanayaan. Sidoo kale waa biyo macaan, waa cabbi kartaa, waa xareed wallaahi. Waxaa wax yar noo jira oo deegaanka Laagad hoos yimaada isha biyaha ee ugu weyn ee gobolka Bari ku taala. Waxaa la yidhaahdaa Duud Shabeel. Waa meel sahan kadib noqotay meesha ugu biyaha badan, waxaana ka socda mashruuc la rabo in biyo lagu siiyo magaalada Boosaaso oo ah magaalada ugu weyn Puntland. Waa tegaynaa haddaan waqti helno. Marar badan haddaa aragteen gebiga Sansibaar, libaaxyadana waddanka u jooga saddexdooda, qof kastoo booda 10,000 oo leeg waaye. Muuqaalka 30,000 oo leeg hala saaro. Labo, woob, saddex, ninka u dambeeyey weeye. 30,000 oo leeg hala saaro.
Intaas kadib waxaan fursad u helay inaan booqdo Dudshabeel oo qiyaastii 5 kilomitir ii jirtay.
Duud Shabeel baan soo gaaray oo ah deegaan beeraley ah. Qiimeyn badan oo la sameeyey waxaa ugu biyo batay meeshaan, sidaa daraaddeedna waxaa la hindisay in laga faa'iidaysto oo dadka looga
Tubooyinkaas waa xiran yihiin, moogta. Marka tuubada xaggaa ka timaadaa biyaha xaggaasay ka soo qaadaysaa, tan xaggaa ka bixaysana boostay geenaysaa. Marka halkaas muddo deegaana kani waxaa la dhahaa Duud Shabeel, waa deegaanka looga wado Boosaaso biyaha. Maagii hore waxay ahayd dhul beeraley ah. 1930kii waxaa asaasay ishan il qarsoon bay ahayd awowahay Samantar Belbel. Kadib waxaa la baaray dhulal badan, waa meesha ugu badan oo biyaha laga helay gobolka Bari oo Boosaaso looga wado. Markay biyo macaan noqdeen oo lasoo baaray inay biyuhu fiican yihiin baa shaqadeeda la galay. Waxaa gashay dowladda Cabdiweli Cali Gaas. Meelba meel bay ahayd, hadda Boosaasay joogaaniin. Dadka deegaanka runtii xisxaqlaan badan bay galeen oo shaqada way hayeen. Beeraha biyahoodii waa helayaan, Boosaasana biyo ku filan bay helaysaa. Waayo timirta waa tan iyadoo bisil.
Waa busur tii lahay miyaa?
Loo dhahay weye. Markay dhowr marxaladood bay madhaa.
Hamuur waa
Marakan waa qardhe, marakanna waa iyadoo bisil. Marka timirta deegaankan aad bay ugu badan tahay.
Aad baa umahadsan, guddoomiye. Inta waxaan kusoo gabagabanaynaa dalxiiskeenii $50. Waxaa inoogu xigi doonaa dalxiiskii $200. Haddeerna waxaan aadaynaa dalxiiskii $200. Dalxiis $50 baa aragnay siduu u weynaa, see buu noqon doonaa dalxiiska $200? Hal sac kadib baan baxaynaa, laakiin maraakiibta miyaan raacaynaa? Waa maya. Doonyaha miyaan raacaynaa? Waa maya. Waxaan raacayaa waa saxiimadahaas deegaanada dhowdhow iyagaa loo raacaa.
Waxaan ka bixi doonaa Boosaaso anigoo tegi doona mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan Puntland, waa degmada Murcanyo.
Safarkani dalxiiska Boose kaga soo baxnay, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay degmada Murcanyo. Inta aan magaalada joogo waxaan deganaan doonaa gurigan. Gurigan waxaa la yidhahdaa Xaaji Dirir Guest House. Waxaan malaynayaa inaad dadka qaarkiin aad ku xiran tihiin YouTube-kiisa. Waa YouTuber quruxda dalka iyo soo bandhiga, sidoo kalena wuxuu fududeeyaa dalxiiska. Intaan anaa degan halkaa waa in lagu qoraa Cabdi ayaan, waa in lagu qoraa. Kan waa suuligeygii. Okay, wow. Waxaan aad u xiiseynayaa inaan magaalada u baxo, magaalada soo arko, laakiin aad baa u daalnahay, waa iska seexanayaa.
Fiid wanaagsan. Safar dheer oo daalkiisa watay, saacada qaatay kadib, waxaan ku caweynayaa degmada dalxiiska ee Murcanyo. Daalkii hadduu iga ba'ay oo aan ka nastay. Waxaa la joogaa xilliga cashada. Waxaa runtii cajiib ah cashada aan caawa ku casheynayo. Cashadan waxa ay la gaar tahay marka bariiska laga yimaado. Hilibkaad arkaysaan waa nooc ka mid a kalluunka, waliba laba nooc buu isugu jiraa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa sanaani, waa midkan cadcadka ah oo baradhada u eg, waa kalluun. Midkan kalena waa farmuge. Dadka kalluunka noocyadiisa yaqaan way yaqaaniin faa'iidooyinka uu leeyahay iyo meelaha uu u fiican yahay. Kalluunkan marka hoteelada la joogo waa kalluumada ugu qaalisan buu ka mid yahay, balse waxaan nasiib u leeyahay inaan joogo magaalo xeebeed ay caadi ka tahay ama si maalinla ah loo cuno oo ay ka mid tahay cuntooyinka. Cashadaasaan caawa ku casheynayaa. Caawa waa seexan doonaa, berri baan insha Allah si fiican usoo duubi doonaa magaalada iyo sababta ay ku noqotay magaalada dalxiiska. Subax wanaagsan. Asbaxna wa asbaxa almulku lilaah. Magaaladii baan gelayaa. Magaalada waxa ugu horeeya oo isoo jiitay markaa magaalada aan usoo baxay waxa weeye dhirta ama dhamaska. Guri walba hadduusan laba geed lahayn, geed buu leeyahay. Waa magaalo aad loo dhireeyey. Dhismahan waa aargadii iyo weliba astaantii magaalada. Waa kalluun baa oogada ka saaran. Magaalo kasta aargada waxaa la saaraa waxay caan ku tahay. Waa magaalo xeebeed. Khasab waxaa ah inaan annaga iyo kalluunka is aragno. Magaaladu waxyaalaha kale ay leedahay waxa weeye meherado ku yaala xeebta. Hadda mid ka mid ah joognaa. Ujeedadeedu ma aha in aan wax qaaliya cuno, ma aha inaan nolol sare ku noolaado. Safarkayga dalxiiska waxa weeye experience waxa la yidhahdo ama tijaabo, inaan arko waxa caadiga ah ama hodanka ku ah magaaladan. Marka waxaan geli doonaa waa magaalooyin fudud oo basiid ah, laakiin aan kasoo heli doono tijaabo qiimo leh. Xeebtii baan joogaa, waa meheradihii xeebta ku teedsanaa weeye. Markaad meheradaha dhan fiirisid, waxay ka samaysan yihiin ulaha geedka timirta bay ka samaysan yihiin. Waxyaalaha gobolka Raas Caseer oo hodan ku yahay waxa weeye timirta weeye. Qadadeedii maanta waa tanaa. Wow, waa kalluun, moos iyo baasto. Wow, sidaa hore idinku sheegay, aniga muhiim ima aha inaan meelo qaaliya iyo hoteelo waaweyn aan dego. Meeshaan iga dambeysa waa resort ama waa meel lagu talagalay in dalxiis laga hirgeliyo ama la maalgeliyo. Meesha hadda bilow fiican weeye. Waxaa laga rabaa in ay tahay meel laga heli karo dhammaan adeegyadii fududeynayay dalxiiska oo dhan, sida cuntadii, jiifkii, meel laga heli karo.
Intaas kadib waxaan aaday beeraha Tiyaga oo duleedka Murcanyo ku yaala.
Laba beer bay kala yihiin kuwan.
Haa, soo lama fiicna.
Liindhanaanta iyo timirta ayaa ugu badan dalagga ka baxa Tiyaga.
Beertiin soo galnay.
Haa, way badan yihiin beeruhu. Fiiri dhirta haddan yarka yararkaa waa dhir adigu aan 5 sano kama badna dhirta tano. Beer ka weyn ba haddaan dhex galo.
Intee sano jiraa kan haddeer?
Geedkan 7 sano meelahaas kama badna.
7 sano jiraa.
Haa, kama badna.
Maasha Allah. Marka ma weyn yahay mise waa yaryahay? 7 sano.
Waa yaryahay, waa yaryahay. Meesha waa qulul weeye. Saysan biyuhu u jebin baa loo sameeyey. Maarta xaydaanka derbigaasaa lagu xiray. Haddana liintii baa saa u socota. Beeruhu waxa weeye waxay u badan tahay xoogga la saaray liinta. Xoogga la saaray.
Wakhti kooban oo aan joogay Tiyaga waxaan dib ugu laabtay Murcanyo. Sidoo kalena waxaa intaas ku eg dalxiiskii $200, waxaana ii bilaabanaya dalxiiskii $1000. Markaad dhanka bari ka aaddo Murcanyo, waxaad markiiba gelaysaa magaalada qadiimiga ah ee Geesaley. Waa magaalo ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu camiran 200 oo sano ka hor. Waxaadna arkaysaa haraagii dhismayaashii hore. Waxay ahayd magaalo ganacsi, gobollada barina waxay u joogtay meesha ay hadda Boosaaso joogto. Geesaley waxay caan ku tahay timirta, waxaana hadda ku taallaa beer timireedka ugu weyn Geeska Afrika. Inkastoo aan wakhti ku qaatay Geesaley lana kulmay bulshada deegaanka, balse waxaa jira warbixinno horey looga diyaariyey oo aad internetka ka heli kartaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaro ilma adeerti ah, shaqana u jooga Geesaley oo martiqaad iigu sameeyey magaalada.
Asalaamu calaykum. Halkan kusoo dhawaada waxaa la yidhahdaa Geesaley, magaalada degannahay waa joognaa. Waxaan kusoo dhawaanay wiil walaalahay maanta marti noo ah.
Intaas kadib waxaan sii watay safarkayga dalxiiska, waxaana ku wajahanahay magaalada Xaabo. Waxaan soo gaaray Xaabo. Xaabo waa magaalo ganacsiga gobolka Raas Caseer. Waxa kale oo ku taalla warshadda kalluunka ee Xaabo.
Waxaad joogtaa magaalada Xaabo. Ku soo dhawow xarunta ganacsiga gobolka Raas Caseer.
Xaabo waxa ay leedahay xeeb qurux badan, wakhtiga badankiisana waxaan ku qaadan doonaa xeebta.
Hadda soo fuulnay. Ujeeddadeen waxa weeye inaan xeebta soo marmarno, soo dalxiisno. Hadda baddan aan joogo waa gacanka Cadmeed, waa bad degan weeye. Weliba maanta way sii degan tahay, waa xawaal. Sidoo kale biyaheedu waa khafiif. Badda Hindiya oo aana weli arag iyada way ka duwan tahay sida lay sheegay. Marka baddaan hadda arkayno waa bad dalxiiska aad ugu fiican. Waqti baan ku qaadanaynaa.
Intii aan saarnaa xeebta, waxaan nasiib u helay inaan arko mid ka mid a kuwa ugu caqliga badan kalluunka, saaxiibka dalxiisayaasha, waa kalluunka loo yaqaano dolphinka. Magaalada ayaan dib ugu soo laabannay, sidoo kalena waxaan sidaas kaga tegi doonaa Xaabo. Saacad iyo bar aan sii soconnay kadib, waxaan soo gaaray Caluula.
Waxaan soo gaaray degmada Caluula, ahna caasimadda gobolka Raas Caseyr. Qacda hore markaan soo galayba runtii waa degmo iyo deegaan qurux badan oo xeeb saaran. Insha Allah shaaha markaa cabno waxaan tegi doonaa meelaha ama goobaha ay caan ku tahay degmadu. Kadibna safarkan waa sii socon doonaa, waxaan sii aadi doonaa dhanka iyo Bareeda. Gurigan waa guryaha ugu cajiibsan. Wuxuu ka mid ahaan jiray guryihii maamulkii gumaystihii Talyaaniga uu deganaa oo xafiis u ahayd markuu ka arrimi jiray deegaanadan. Dhismihiisu wuxuu ka soo bilowday qiyaastii 1950-kii. Waxaa cajiib ah, gumaystihii marka la saaray kadib maamuladii kala dambeeyey oo dhan wuxuu ka mid yahay guryaha dhifta ah ee weli lagu shaqeeyo. Hadda waxaa ku shaqeeya maamulka gobolka. Waa guri taariikh iyo maamul isugu jira oo weli laga faa'iidaysto. Sidoo kale manaaradan waa manaaradihii qadiimiga ahaa oo Talyaaniga sidoo kale dhisay. Waxaa loogu talagalay inay badmareennada ay hagto, maadaama uusan GPS iyo waxba jirin. Habeenkii marka waa la shidayaa, maalintiina waxa weeye caadi baa loo arkaa. Xeebta Caluula waxay ka mid tahay xeebaha ugu quruxda badan dhulka Soomaalida iyo weliba adduunkaba. Xeebaha noocaana waa xeebaha buluugan oo runtii nasiib ay leeyihiin dadka hela. Waxyaaba ku fiican dalxiiska, waxyaabaha aad ku aragteen meelaha dalxiiska loo tago sida Maldives oo kale, waa biyo nadiif ah oo xataa kalluunka hoos maraya aad arkaysid. Sidoo kalena xeeb ah oo biyo dhulka ku dhow ah ilaa cabbaar aad soconaysid. Marka dabaashana ku fiican tahay.
Markaan Caluula ka soo baxnay, waxaan ku soo dhacnay jaanka Caluula.
Waxaan soo gaarnay jaanka Caluula. Jaan waxaa la yidhaahdaa biyaha badda markay dhulka soo dhex galaan. Marka meeshan waa jaan, waa weliba aad u weyn. Weli wuxuu ka mid yahay jaananka ay noloshu ka jirto oo kalluun baa ku nool, oo kalluun kala duwan baa ku nool. Sidoo kale wuxuu sii dheer yahay waa nursery, waa goobaha kalluunku ku dhalo. Hadda halkaan waxaa arkaysaa baashaan la yidhaahdo stingray baa la yidhaahdaa. Soomaaliduna waxay u taqaanaa baalaleyda u taqaanaa. Qadar waa markay weliba hadda way badan tahay, iyadoo badan baa meeshaan taala. Marka markay badan yihiin waa mawsimkii taranka bay ku jiraan oo waxa weeye shaqaa ka socota meesha. Runtii safarkaygan dalxiiska waxyaabo badan oo aan filayay iyo kuwo aanan filaynba waa arkay. Sidoo kale waxa cajiiba, aniga miisaaniyadeeda $1000 bay ahayd oo waxaan isku ilaalinayay lacagtaas yaa baan rabay inta ay ii samayn karto, laakiin dadkasay ii soo dhaweynayaan iyo anoo lacag bixin lahaa mararka qaar free wax ku helayo, dadkii oo marti qaadaya, xisaabtu waa igaba khaldantay. Marka waxaan rajeynayaa laakiin waxa ugu fiican ee aan soo bandhigi karo inaan sameeyo. Safarkeena marka wuu sii soconayaa. Waxaa deegaan noogu xiga oo aan u soconnaa waa degmada Bareeda. Dalxiiskeenii waxaan soo gaarnay degmada Bareeda. Degmada Bareeda waa geeska Soomaaliya ama geeska Afrikana waa loo yaqaanaa, Horn of Africa meesha loo yaqaano waa halkan.
Saakaan soo galay, insha Allah waxaan joogi doonaa ilaa beri subax, ilaa duhurkii oo kalean ka tegaynaa. 24 saac baan joogaynaa. 24-ka saac aniga idinkoo waxaan rabnaa inaan ku ogaano Bareeda iyo waxa ay tahay.
Nasasho kadib waxaan safar gaaban ku tagnay meesha loo aqoonsaday Geeska Afrika ama Horn of Africa.
Meeshaan aynu maanta joognaa waa munaaradii Raasi Casayr oo ku taal Geeska Afrika, khaasatan darafka ugu dambeeya Soomaaliya, cirifka ugu dambeeyey, oo ku taal degmada Bareeda, gobolka Raasi Casayr. Waa meel fac weyn, ilaa 5000 oo sano, 6000 oo sano, magacyo badan iyo marxalado badan soo martay. Waxaa ka mid a markii ugu horreeyey in loo aqoonaa Gardafu, iyadoo lagu macnihiisu uu yahay meelaha gaadiidka badda mara khatar inuu yahay.
Ka hor GPS-ka waxay ahayd meel laga hago badmareennada, balse maanta keliya waa meel dalxiis.
Dhismahan aad arkayso wuxuu dhisan yahay taqriiban 90 sano.
90 sano.
Ayuu dhisan yahay. Waa dhagax la qoray oo aad dareemayso inta uu dhisan yahay.
90 sano lama dayactirin.
Lama dayactirin, sidaasuu ku dhisan yahay. Tani waa albaabkii munaaradda. Jarajaradaana laga koraayey, waa dareemaysaa.
Sax, hadda marka ma la kori karaa?
Ha, waa isku dayi karaa.
Ma kornaa?
Ha, ma guurayso.
Haya, bal waa fiirinayna. Jaranjar jirtay 90 sano baan rabnaa inaan isku day inaan korno.
Ma dumayso, dara kaa xoog weyn baa koray. Jaranjaradaani aad arkayso, shubkaani wuxuu jiraa waktigaan kuu sheegay 90 sano, welina waa la korayaa. Yacni haddii qofkii kor aadayo kaleeto waktigaa marka birtii way baabaaday, hadda waxaa haray waa shubkii un.
Marka waxa waye marka waa inaan dhulka ku laabano.
Waa inaan dhulka ku laabanaa hadda.
Wakhti badan oo aan ku maqnayn Geeska Afrika kadib waxaan dib ugu soo laabanay magaalada. Waxaana la ii sheegay in dhalinta degmada Bareedo ay iigu talagashay ciyaar soo dhoweyn ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan garoonka degmada Bareeda kusoo dhoweynay Cabdi Ayaan leh oo nooga yimi magaalada Booso, haldoorka iyo dhalinyarada degmada Bareeda. Waxaan caawa wax u qabanaynaa kulan saaxiibtinimo ah. Cabdi Ayaan, kusoo dhowow degmada Bareeda.
Waa dhowahay degmada Bareeda oo inta runtii inta aan filayay in badan ka weyn, gaar ahaanna maadaama dalxiis ku maraya gobolka oo dhan. Waxa weeye waxaa keliya oo gobolkan gaar leeyahay waxa weeye magaalada keliya dhalinyartiisa la kulmay. Aad baa u mahadsantihiin, ciyaartuna waa bilaabatay. Nafteeda kubad lama qabsan in dhoweed. Ma aaminaysaa, kubad waxay ugu dambeysay salaxaan soo galo 2019-kii. 6 sano kubad ma dheelin, 6 sano. Ciyaarta waa la ismari la'yahay. Marka gool ka horeyna waana soo bareejaynaya. Dhinaca waa u dhici laadahay ciyaarta. Waxaan filayaa ciyaartu ana ii baahan tahay inaan nooma aado weeye. Ciyaartana wax ka bedelaya.
Bareeda waxay caan ku tahay kalluunka. Sidoo kale waxaa gabagaba ah dhismaha warshadda kalluunka ee Bareeda. Waa magaalo bulshadeedu ku tiirsan tahay kalluunka, waxaadna xeebta ku arkaysaa noocyada kala duwan ee gaadiidka badda sida huuriga, saxiimadda iyo weliba doonta oo ah mid aanan weligay fuulin, waxaana codsaday inaan soo arko.
Meeshaan marayna waa barandadii weeyaan, ama meesha loo yaqaano maaragtay kartoor ama baranda oo laga galayay qolkii. Halkaas waa meeshii steerinkii, waa gurigiina waa yahay hurdada maaragtay.
Labada waxa ku ag yaala waa sida baabuurta taraaga oo
Waa baabuurta taraag oo kaleeto. Halkan waa talaagada biyaha laga shubayaa. Waxay u sahlaysaa marka shaqaalaha marka meesha ka shaqeynaya inay maaragtay balqaac ka sii horta.
Ugu horeysaa doon biyo ku cabo.
Haa, waa markii ugu horreysay aan doon fuulo, biyana aan ku dul cabbo. Waxaan codsaday inaan hal maalin ku noolaado, waana meesha uu ka yimi muuqaalkii maalin dhan oo aan doon ku noolaa oo aad horey u daawateen.
Hadda waxaan usoo baxnay qaybta sare ee doonta. Faa'iidada ay leedahay, habeenka waa la seexdaa, waxaa la saarsadaa batroolka. Waxaa cajiib ah fiidiyoyada tan iyo maanta maaragtay dalxiiskan quruxda badan aad aragtaaneen oo aad daawanaysaaneen in ay yihiin hal gobol. Waxaa jira dad aan dhul lahayn, yeenayna noqon dhul aan dad lahayn, sababtoo ah waa inaynu ka faa'iidaysanaa khayraadkan quruxda badan oo aynu fahansanayn. Dalkeenna haddaynu maanta ka tahriibno, dhallinyaroy, ummad Soomaaliyeeday, waxaan ina farayaa dalkaasaynu leenahay quruxdiisa iyo khayraadkiisa aynu ka faa'iidaysano.
Bareedo waxaan kaga tegayaa, Bareedo waxaan kaga tegayaa, waxaa jira dad aan dhul lahayn, yeenaan noqon
dad aan dhul aan dad lahayn, dhul aan dad lahayn. Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsan.
Degmada Bareedo waa geeska ama cirifka Soomaaliya, sidoo kalena waa cirifka Afrika. Meeshaan waxaa noogu eg jidkii dhulkii deganaa ee dooxooyinkii baa meeshaan ku eg. Waxaan rabnaa inaan sii soconno. Waxaan geli doonaa qaybtii buuraha geli doonaa. Waxaan noo bilaaban doonaa safarkii buuraha.
Markaan ka baxnay Bareeda, waxaan markiiba galnay dhulka loo yaqaano Goobiya. Waa dhul ka duwan dhulkii aan hore u soo marnay. Waa buuro cagaaran oo aad u qurux badan. Waa buuro ka muuqaal iyo cimilo duwan dhulkii aan hore u soo marnay. Korka sare markaad ka aragto, waxaad moodaysaa inay tahay hal geed, balse waa boqolaal jaad oo noocyada geedaha kala duwan ah. Waa dhul aan marnaba ka daalayn inay ku cajab geliyaan.
Wallaahi safarkan waa safarada iigu yaabka badnaa weeye nolosha. Hadda waa 5tii galabnimo, 4tii bar meelaha galabnimo weeye, laakiin meelo badan baan ku daahnay. Safarkeenna waa socdaa. Ceellaas baan maqrib ku tukanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan Mayro seexanno. Meelaan rabnaa inaan seexanno si aan beri subax uga safarno. Dalxiiskeenii Bareedaan ka soo baxnay. Bareeda marka laga yimaado deegaano badan baa soo marnay. Hadda waxaa nimi Mayro oo ah meesha laga galo waddada caanka ah ee Lafa Goray. Waddada waxay ka bilaabataa Mayro weeye. Marka maadaama aan rabo insha Allah inaan waddadaas aan idiin duubo xilli maalin ah, Mayro waan seexan doonaa insha Allah caawa sida aan beri subax u socdo. Cashadan baa naloogu talagalay, casheynaynaa. Markaa casheyno insha Allah beri subax iyo waddada caanka ah ee Lafa Goray.
قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. Ilaahu sabir ma lihin, sariig ma lihin, kul uma saburo, qabow uma saburo, bugto uma saburo, baahi uma saburo, sabir iyo siin iyo su'aalaad adigaa leh, mulki adigaa leh, Maalik adigaa, Allah iyo adiga addoomaha daciifaano si waliba kuu roon. Ilaahu sidii noo roon baan kaa barin. Ilaahu khaatimada khayr noogu khat.
Hadda waa subax. Xalay waxaan seexanay oo ku barinay magaalada Mayro oo dhul aad u qurux badan. Xagga baddi baa taallaa, qoraxdii baa hadda halkaa ka soo baxaysa, xagga buurihii baa yaallaa, cirku waa daruuraa saaran, xagga waa bacaad. Waa dhul aad u qurux badan wey, xagga dalxiiska aad u wanaagsan. Meesha laga bilaabo ah oo waddada Lafagoray. Lafagoray marka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo waxaa maraa baabuurta four-wheel drive-ka ah ama double axle-ka ah oo laba candhoolayaasha ah. Waxaan wataa anugu gaariga leylada ah oo baabuurta safarada ah oo waxa waaye waa oo Land Cruiser-ka ama leylada Soomaalida u taqaan. Lafagoray waa waddo xoogaa adag oo dhinaca safarka ama waddo ahaan xoogaa waa dhul buura ah, laakiin dhulku waa dhul qurux badan oo dalxiiska ku fiican, nabadgelyana taal oo amni leh. Sidaa daraaddeed marka insha Allah waxaan jecel lahay inaan galno waddadii Lafagoray oo inoo muuqata hadda gadaasheenna ah.
Waxaan afka saarnay mid ka mid ah waddooyinka ugu dhibta badan dhulka Soomaalida. Waa 40 kiiloomitir oo aan lahayn meel bannaan ah. Waa waddada keliya ee isku xirta gobolka Raasa Caseer iyo gobollada kale ee Puntland. Waa dhul gumaystihii Talyaanigu ka quustay inuu banneeyo, balse 2004-tii ayay bulshada deegaanka iyo dowladdu bilaabeen inay jidcaddo ka dhigaan. Boqolaal isxilqaamayaal ah oo agab fudud wata ayaa 4 sano gudahood ku baneeyey dhulkii uu Talyaanigu ka quustay. Inkastoo ay baabuurta qaar mari karaan, haddana waa jid loo aayey 20-kii sano ee lasoo dhaafay.
Buuraha dhaadheer ee naga dambeeya waa buurihii loogu magacdaray jidka Lafa Gorayo. Buurta fiiqeeda ama fiinkeeda sare oo u eg lafaha gorayada ee cadcad baa waxaa loogu magacdaray in buurta la yidhaahdo Lafa Gorayo, jidkana sidoo kale uu noqdo Lafa Gorayo. Carabtuna waxay u taqaanaa Ra'as Shanaaqiif. Waa ra'siyada Soomaaliya ku yaalla kuwooda uga caansan oo ay weliba badmaaxyada iyo badmareennadu ay ku tilmaamsadaan hadba meesha ay marayaan. Waddadan Lafa Gorayo bartamaheedii baan hadda maraynaa. Jidkan wuxuu buuraha ku dhex jirayaa 26 kilomitir meelahaas.
Waxaan mar labaad arkay kalluunkii dolfinka, waxayna markii hore iiga duwanayd inaan meel sare saaranahay, si fiicanna aan u arki karo. Waxaan ka soo dhammaanay dhulkii buuraleyda, dhulkii loo yaqaanay Gaariwaaga, balse go'doonkaas kuma koobna bulshada ku nool oo keliya ee waa dhulkii ugu quruxda badnaa Puntland, dhulkii udugga iyo kalluunka.
Hoteelkana hadda soo degnay. Hoteelkan waxaa la yidhaahdaa Salaama. Qolkaana la siiyey. Galabta dalxiiskeenu wuxuu ina keenay Baargaal. Baargaal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Raasa Caseyr. Wuxuu kasoo bilaabanayay degmadiisa koowaad waxay ahayd Murcanyo. Dhinaca kanna hadda waxaan maraynaa baddii Hindiya weeye, waxaan maraynaa Baargaal. Gobolka dhanba waxaa inoo hadhay hal degmo oo Gumbax ah baa inoo hadhay. Kadibna gobolka Bari baa haddana soo laabanaya. Dadka raba inay gobolka Raasa Caseyr yimaadaan laba waday soo maraan. Waddana waa waddada badda, waddana waa waddada rafka ah oo kasoo leexata Kalabeer. Waddada Kalabeer kasoo leexata maynkeeda wuxuu soo galaa Baargaal buu soo galaa. Subax wanaagsan, mar dhow waan soo kacay. Xalayda waa taa hoteelka seexanay. Saaka waxaan rabaa insha Allah inaan magaalada galo oo aan magaalada soo marmaro insha Allah, magaaladan soo tusayaa. Sidoo kale maadaama magaaladu magaalo xeebeed tahay, waxaa waajib ah inaan xeebta soo arko iyo sida ay tahay. Badda Hindiya markii ugu horreysay waa soo arkay, laakiin badda Hindiya oo shaqa ka socoto oo saxiimada joogaan weli ma arag. Marka iyadana waxaan rabaa insha Allah inaan isla soo aragno. Xeebtii baan imi, inkastoo aan hoteelkii iyo quraacdii ku soo daahay oo aan subax hore imaan, haddana mar kasta xeebtu waa u jeedaan, way qurux badan tahay. Ganacsigii baa ka socda, kalluumaysigii, saxiimadihii, doomihii.
Waxaan hadda jidka qabtay niman quusayaala oo hadda badda gelaya. Qalabkooda qaar ka mid ah baan soo qaatay. Waxaa iga maqan dharkoodii, kabahoodii, laakiin hadda waa intii fududayd. Waxaa cajiiba, mar kasta waxaa iskool ku dhigan jirnay waxyaalaha hodan ku nahay ama khayraadkeenna, sida badda, beeraha iyo xoolaha, waana waxa ugu yar aan aqoonta u leenahay. Cabdi Yuusuf Shabeelo waa ganacsade waxyaalaha lasoo qabto dadka la wareegu ka mid yahay.
Dadka xeebaha ka ganacsada oo ku nool deegaanka Baargaal baan ahay. Doonyahaasaan leeyahay marsada dhigan, waxa weye wixii dadkaas soo qabtaan baan ka gadaa, waa dhoofiyaa Imaaraadka, Yemen, dalalkaasaan geeyaa. Alxamdulilah, badahaasaan ku noolahay oo ka shaqaysanaa.
Baargaal saasaan kaga tegaynaa. Magaalooyin badan maadaama aan soo maray, Baargaal waxaan siin karaa magaalada kobaca. Waa magaalo runtii kobcaysa oo xawaaro ku socota. Waa magaalo dhismayaal badan ay ka socdaan. Waa magaalo runtii dhammaystirtay kaabayaashii magaalanimo oo dhan, sida isu socodkii, khadkii internetka, korontadii, biyihii, wax walba magaalo ay u dhammaystiran yihiin weeye. Waa markii ugu horreysay oo aan badda Hindiya si caadi u imaado. Badda Hindiya marka maxaan dareemayaa? Kow, hadda waxaan dareemayaa dabayl. Badda Cas iyo badda Hindiya waxaa neecaw badan badda Hindiya, neecaw badan. Insha Allah saasaan Baargaal kaga tagnay, xagga iyo Xaafuun baynu aadaynaa. Hal degma inoo hartay oo ah Gumbax.
Gumbax ayaan soo gaarnay. Gumbax kadibna waxaan soo galnay dhulka loo yaqaano Bacaadka.
Waxaan soo marnay qiyaastii 60 kilomitir ilaa 70 kilomitir oo dhul buuraley ah baan ka soo gudubnay. Sidoo kale dhul dooxo iyo isugu jira baan soo marnay oo isagana 40 kilomitir meelahaas ah. Haddeerna waxaa noo bilaaban doonaa oo aan geli doonaa 40 kilomitir oo kale oo bacaad ah. Bacaadka bartamihiisii baan maraynaa. Weliba waxaan soo gaarnay bacaadka jilicsanaa baan soo gaarnay. Bacaadka jilicsan wuxuu u baahan yahay in taayirada laga dhimo, naqaska laga dhimo, si uu gaarigu u sabeeyo, uusan ciidda u dhex gelin.
Markaan ka baxnay bacaadkii, waxaan dib u naqasaynay taayiradii aan dibcinnay. Waxaanna cagta saarnay waddada caanka ah ee Ciriqa. Intaas kadibna waxaan ku soo dhacnay waddada keliya ee laga galo Xaafuun ee loo yaqaano Tub Xaafuun.
Bidixdeeda waxaa iga ah bad oo badda Hindiya, sidoo kale midigteeda waxaa iga ah badda Hindiya, horteydana waxaa iga ah badda Hindiya. Jasiirad okeyda Xaafuun waxay ku taallaa bartamaha saddexda badood. Meesha keliya oo laga soo galo waa waddada hadda aan marayo.
Waxaan soo gaarnay degmada qadiimiga ah ee Xaafuun. Nasasho kadibna waxaan aadnay meesha uu safarkeennu ku ekaa, waa meesha loo aqoonsaday cirifka bari ee Afrika.
Meeshaan waa jasiiradda Xaafuun meel ka mid ah, qaybtii ugu dambeysay oo ay ku oolayd munaaraddu. Iyadoo Xaafuunba jasiirad tahay bay haddana waxay tahay meesha ugu dambaysa.
Xaafuun waa mid ka mid ah afarta gees ee qaaradda Afrika ay leedahay: cirifka waqooyi ee Tunis, cirifka galbeed ee Senegal, cirifka koonfureed ee South Africa iyo Xaafuun oo iyadana loo aqoonsaday cirifka bari ee Afrika.
Halkaas jaranjara ku ooleed miyaa lagu kordhiyey?
Jaranjaray lahaan jidha halkaas.
Sax.
Waxaan markayga ugu horreysay tegayaa cirifka bari ee Afrika. Inkastoo dadku aysan micno weyn u arkeen, balse waxay ahayd mid ka mid ah yoolashayda. Cirifyada kale ee Afrika waxay ka mid yihiin ilaha dhaqaale ee dalalkaas, waxaana loo diyaariyey in loo dalxiis yimaado. Inkastoo cirifkeenna aan la suuq geyn, haddana dalxiisayaasha ayaa mararka qaar yimaada. Waxaan booqannay meelo badan oo hoos yimaada Xaafuun, waxaana ka diyaariyey muuqaal u gaar ah, linkigiisana waxaan dhigay description-ka ama commentiga koowaad. Haddaad jeceshahay in aan deegaankaaga ka sameeyo muuqaalkan oo kale, igala soo xiriir contactiska shaashadda kaaga muuqda. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii igala qayb qaatay samaynta muuqaalkan si toosa iyo si dadbanba. Sidoo kalena waxaad daawan kartaa muuqaalkii aan hore uga sameeyey Xaafuun adoo ku dhufanaya muuqaalka shaashadda saaran.